Xalay dhacday abaarihii saacadda markay ahayd 5 saac ee habeennimo. Marka alxamdulilah, horta wixii dhacay waa dhaceen. Waxaa ku geeriyooday meesha saddex qofood, saddexna dhaawac waaye. Nimanka dhibka geystayna kolley hadda annaga waxaa noo cad Gaaljecel inay yihiin, maadaama dadka hadda dhibka loo geystay waxay ahaayeen dad beero falanayo, beeraha makiina ugu jirtay, habeen ahaanay soo weerareen. Dhacdo xun ayaa meesha ka dhacday. Inta ka horna dhacdahaas oo kale dhacday aan ka tacsiyenay reer Gaaljecel lagu sameeyey. Ciddi ku samaysana markaas caddeen annaga reer Hubeereed markaan nahay inaan waxba aan lug ku lahayn, arrintaasna aan ka sheegnay idaacadaha. Laakiin hadda waxaan la yaabsannahay dhibaatada reer Gaaljecel ay u geysanayaan dad maata ah oo beerahooda iska falanaya. Dhacdadan waa tii labaad. Habeen 3 habeen ka hor ayaa waxay soo weerareen Dudumay, ayadana.
Maraan sii fogeen deegaankaas waxaa ka dhacay xasuuq aada u ba'an, 13 qof baa hal mar ee lagu dilay, oo ay ku jireen oday waayeel ah, hooyo iyo ilmo yaroo 2 jiro ayada ay nuujinaysa. Haddana waxaa lagu dilay nimankan oo beertooda iska qodanay iska joog. Waxaa la yidhi wax beer ah deegaankaas kuma arki karno, reer hebelna meeshan ma imaan karaan. Dadka wada degnaa ee dhibaato aan ka dhex jirin yaa laga dhex bilaabay kala sheekeen iyo in la isku diro yaa lagu bilaabay. Dhibaatadaasaa dhacday. Maalin hore waxaad ogeydeen dhibaatadan oo kale ah inay ka dhacday dhankaas iyo iyadana meesha la yiraahdo Qayb, deegaan hoos tago.
Xalay dhacday abaarihii saacadda markay ahayd 5 saac ee habeennimo. Marka alxamdulilah, horta wixii dhacay waa dhaceen. Waxaa ku geeriyooday meesha saddex qofood, saddexna dhaawac waaye. Nimanka dhibka geystayna kolley hadda annaga waxaa noo cad Gaaljecel inay yihiin, maadaama dadka hadda dhibka loo geystay waxay ahaayeen dad beero falanayo, beeraha makiina ugu jirtay, habeen ahaanay soo weerareen. Dhacdo xun ayaa meesha ka dhacday. Inta ka horna dhacdahaas oo kale dhacday aan ka tacsiyenay reer Gaaljecel lagu sameeyey. Ciddi ku samaysana markaas caddeen annaga reer Hubeereed markaan nahay inaan waxba aan lug ku lahayn, arrintaasna aan ka sheegnay idaacadaha. Laakiin hadda waxaan la yaabsannahay dhibaatada reer Gaaljecel ay u geysanayaan dad maata ah oo beerahooda iska falanaya. Dhacdadan waa tii labaad. Habeen 3 habeen ka hor ayaa waxay soo weerareen Dudumay, ayadana saan oo kale dad makiina beer falanayo ay soo weerareen. Waxaana ku dhaawacmay laba shaksi. Marka alxamdulilah, kolley dadkii markaas oo beerta waardiyeysanayay ayagana kolley wax qoryaal bay haysteen oo iska caawiyeen.
Waa tahay, waxaa la sheegayaa laakiin in waxa la isku meesha la isku qabsaday inaanay ahayn beer oo meel isbaaro ay taalay ay ahayd. Arrintaa ma jirtaa?
Maya, maya, wax ka jira maaha, waa taas been waaye. Waa wasadka Hubeer dhexdiisa waaye waxa meesha wax ka dhacay.
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waa wax aada looga naxo, wax aada looga xumaado wey. Dhacdadan oo ka dhacday deegaan hoostaga Walaweyn, Dumaaye, Dudumaye meel la yiraahdo ee ka dhacday. Laba siyaaqba waa lagu soo arooriyey, laba sheeka ayaa ka taagan. Dad waxay dhaheen waxaa weeye waa aabba iyo labadiisa wiil baa lagu dilay beertooda iyagoo joogo. Dadna waxay dhaheen maya, waxaa weeye waa saddex wiil oo walaalo ah yaa intii beertooda loogu soo galay ayaa lagu dilay. Waxaa saa isku dhibaateynayo, isku laynayo, waa dad wada dhashay, waa wiil iyo abtigi oo meel ay kala jiraan aanan jirin.
Labada beel ee meeshaas ku dilay Shabeellaha Hoose waxaa weeye waa beesha Gaal Jecel iyo beesha Hubeer. Horeyna waxaan u ogeyn musiibo tan oo kale ka dhacday oo beesha Gaal Jecel iyo Shan Caleemood iyagana. Mana sii fogeen deegaankaas waxaa ka dhacay xasuuq aada u ba'an, 13 qof baa hal mar ayaa lagu dilay oo ay ku jireen oday waayeel ah, hooyo iyo ilmo yaroo laba jiro iyada ay nuujinaysa. Haddana waxaa lagu dilay nimankan oo beertoo iska qodanay iska joog. Waxaa la yidhi wax beer ah deegaankaas kuma arki karno, ree hebelna meeshan ma iman karaan. Dadka wada degnaa ee dhibaatada aan ka dhex jirin yaa laga dhex bilaabay kala sheekeen iyo in laisku diro yaa lagu bilaabay. Dhibaatadaasa dhacday. Maalin hore waxaad ogeydeen dhibaatatan oo kale ah inay ka dhacday dhankaas iyo iyadana meesha la yiraahdo Qayb deegaan hoos tago oo iyadana lagu dilay maamo waayeel ah iyo gabdhaheedii. Dhaqan aysan Soomaalidu lahaan jirin baa baryahan dambe soo baxay. Dhaqan aada u guracan, aada looga naxo, aada loola yaabo in haweenka iyo caruurta iyo waayeelka la dilo. Xitaa Axmaarada min dili jirin, mana dilaan ilaa hadda. Qof muslim ah oo Soomaali ah oo nasab ah oo jinsiyadiisa Soomaali ay gasho oo sanka saa kor uu taagayo oo diin dhaqan labaduba haysta yaa wuxuu ku sifoobay dhaqankii ugu xumaa. Xagee lagu arkay hooyo iyo caruur la leynaya? Waayadan dambe ay taasna nagu soo badatay si xooga. Kiiskan marka dhacay, dadka deegaanka waxay ku eedeeyeen ciidan ka amar qaato Amin Jeesow oo Walaweyn ku sugan oo isbaaro u taalo. Hadda ka hor isagaa tegay, waa kii koofeed intuu xirtay meesha mataqaana joogay, waad garanaysaan. Kolley waa eedeyn, xaqiiqo cad annaga uma hayno, laakiin waa lagu eedeeyey. Haddee ma beel ahaan baa lagu eedeynayaa, ma saxba oo ciidan uu mishaar siiyo oo meesha u jooga miyaa jira? Taani ma aqaan, laakiin waxay noqotaba maamulka Koonfur Galbeed ee dowladda federaalka Soomaaliya waa inay arrintan si deg deg ah wax uga qabtaan. Mar walba oo Xasan Sheekh Maxamuud dalka uu talada u qabto, waxaa markiiba soo baxo inay qabaa'ilka isbaabi'iyaan. Waayo ma jirto cid dhexdhexaadinaysa dhexdooda, ma jirto cid ka naxaysa intaba. Taa marka waxay keentay beddelkeeda marka in dadkii dhibaato badan ay mutaan, inay dhibaato badan mutaan ayay keentay. Waxay noqotaba arrintaas iyo kuwa kale ee iyagana mataqaana ka dhacay Qaayib iyo kuwa kaleba ee Gaalkacyo, waa in arrimahan colaadda dadka Soomaaliyeed si deg deg ah in loo xalliyo. Ilaahay hadda aniga waan yaabanahay Xasan Sheekh Maxamuud wixii loo dhaariyey wuxuu ahaa baan garan lahay. Waayo ma arko erge loo dirayo, dad dhexdhexaadinayo ma jirto. Hadda meel la yidhaaha Luuq laba beel baa isku dagaalaysay, ma jirin dowladda federaalka xataa iska daay agaasime ma soo dirin, maysan dhiban arrintaas hala soo xalliyo. Waana meel tegi karaan access u leeyihiin wey, ma tegin. Kuwa kale isleenay sidoo kale ma tegayaan. Xilliga uu jiro Maxamed Abdullahi Farmaajo markuu meel ka dhaco, markii waftiga loo direeyey dadka waa lakala dhex gelayey, kolley eegantii lacag la siiyey magta loo kala waxeeyo, wax un baa lagu farsamayn jiray, wayna dami jirtay baasha. Laakiin hadda waxaa farahay ka baxday baashu. Cid mataqaanaay arrinta iyada maanta wax ka qaban kartana maba jirtaan umaleyn. Calaa kulli xaal, Aanu soo duceyna Soomaali in Ilaahay qalbigooda burcad isku mariyo.